Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood naga dheehanaysaan, waa janalkeeni Cagta iyo Dunida, CID Bro TV ee wararka wareysiyadii waxaan usoo joogay. Waa maalin Sabtiya, waa maalintii 8aad bisha Agoosta ee 8aad 2026-ka. Wararka caalamka iyo janalkeenna iyo qodobada ugu waaweyn. Saddexda waddan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ayaa heshiis gaaray dhinaca difaaca oo wadajir ah. Heshiiska qalinka ayaa lagu duugay Jimcihii, waxaana uu ka dhacay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, halka oo ay tageen Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha oo marti loo ahaa ee Boqortooyada Sacuudiga, Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif. Saddexda dal hogaamiyaashooda waxay ka muujiyeen siday muhiimka u tahay, laga maarmaankan ay u tahay inay samaystaan heshiis dhinaca wadajirka oo difaaca, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee saddexda dal ay ka dhexeeyaan xiriiro kala duwan ee dhaqaale, ee siyaasadeed iyo weliba marka la fiiriyo arrimo bulsho intaba. Laakiinse markii saddexda hogaamiye ay isugu tageen magaalada Maka Almukarama oo ah magaalada barakaysan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif oo weheliyo Field Marshal ee Asim Muniir oo ah taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi Bakistan ay u tageen inay cimraystaan, ayaa markiiba waxaa tegay isaguna Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan oo marti loo ahaa. Waxay ka dhawaajiyeen xilligan la joogo muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhinaca militariga iyo isla socodka. Mid mid ayay uga dhawaajiyeen, si wada jirana way uga dhawaajiyeen in ujeedku uu yahay saddexda daldal ka mid a haddii culays ku yimaado lagu soo xadgudbo inay labada kale lamid tahay iyadoo markaasi lagu soo xadgudbay. Dabcan ma aha markii ugu horreysay ee Turkiga, Sacuudiga iyo weliba Bakistan ay samaystaan xiriiro kala duwan oo ku saabsan arrimaha gaashaandhigga iyo militariga. Laakiin marka la fiiriyo intii colaadani ay ka bilaabatay Bariga Dhexe ee weerarka lagu qaaday dalka Iiraan 28-kii February ee Amerikaankii Israa'iil sida wadajirka ay ugu qaadeen, Bakistaanna ay ahayd cidda ku dhex jirtay qolyahan iminka dagaalamayaan welina ku dhex jirta, ayaa waxaa jiray xiriir ka bilowday markiiba magaalooyinka Riyaad iyo weliba Islaamabad ee Bakistan iyo Sacuudiga oo ku saabsan iskaashiga xagga gaashaandhigga. Iminka waxay u muuqataa, taas oo la tix raacayay heshiisyo horeba, saddexda hogaamiye ee Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan kulanka ay ku yeesheen magaalada barakaysan ee Maka inuu yahay mid ay ujeedkiisu uu yahay wixii hadda ka dambeeya in lasii adkeeyo guud ahaanba xiriirka gaashaandhig ama military ee u dhexeeya saddexdaasi waddan. Wararka ka imanaya dalka Sri Lanka waxay shaaca ka qaadeen culaysyo xoog leh inay ka dhaceen iyo rabshado saddex xabsi oo waaweyn oo ku yaala waddankaasi Sri Lanka. Laba xabsi waxay ku taallaa magaalo madaxda Colombo, xabsina waxa uu ku yaalaa magaalo lagu magacaabo Negombo oo ah magaalo xeebeed. Xabsiga weyn ee lagu magacaabo New Magazine ayaa culays xoog leh uu ka yimid oo ilaa 40 qofood ay kusoo qamaameen oo ah dadka iyagu xabsiga ku jiray, taasina ay keentay shaksi inuu dhintay. Isla xabsi kale oo ku yaala isla magaalada Colombo ee xarunta dalka Sri Lanka oo lagu magacaabo Kuruwita ayaa isagana rabshadaha ka dhacay waxaa ku dhintay ilaa iyo laba ruux oo ka tirsanaa dadkii iyagu markaasi xabsiga ku jiray. Qolalka iyo meeshii ay ku jireen ayay kasoo baxeen maxaabiistu, kadibna qaarkood derbiyada ayay ka boodeen iyagoo u booday beeraha isla ku yaalla isla aagga xabsiga. Maamulayaasha dhinaca booliiska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Sri Lanka waxay u arkaan arrintan inay tahay arrin ay ka dambeeyaan qolyo iyagu qowlisato ah oo dhib badan, oo ah qaarkood kuwo ku jira xabsiga iyo kuwo kale oo bannaanka kasoo abaabulaya rabshadaha noocaanihi inay dhacaan, iyadoo ay weliba salka ku hayaan waxyaabaha la kala iibsado ee suuqa madow oo ah waxyaabaha mukhaadaraadka ah. Wasiirka qaabilsan arrimaha amniga iyo booliiska Ananda ayaa waxay shaaca ka qaaday in arrinkani uu yahay arrin ay lagama maarmaan tahay in loo fiirsado oo aanay arrintan aanay soo laalaaban. Maaha markii ugu horreysay ee maxaabiist sidaasi oo kale ah ay rabshada ka sameeyaan, dadna ay ku dhibaatoobaan dhimasho iyo dhaawac dalka Sri Lanka, ee marar badan ayay arrintani dhacday, laakiin markiiba ciidamada amniga ee waddanka Sri Lanka ay ka hortageen. Wararka ka imanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegeen in la soo daayay 15 maxbuus oo ka tirsan nimanka mucaaradka ee bariga dalkaasi haysta ee M23. In la sii daayo maxaabiistaas oo ay sii dowso dowladda ka dhisaalan magaalada Kinshasa ee xarunta dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay ka dambeysay heshiiska la raacayay sanadkii hore ee ka dhacay iyo wadahadalkii magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee mucaaradka iyo maxaafidka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Arrintaasi ayaa waxaa loo arkaa arrin ah mid yididiilo muujin karta, nabadna ka dhalin karta labada dhinac. Culays xoog leh ayaa jiray waqtiyadii ugu dambeeyaba dhinaca bariga ee waddankaasi ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Oo kooxaha isbahaysiga webiga Congo ay ahaayeen oo M23 na ay ka mid tahay kuwo iyagu fadqalalo iyo dhibaato ka waday, nabadgelyo xumo ka waday, islamarkaasina M23 oo la sheegay inay taageerto dowladda Ruwanda ay qabsatay gobollo ku yaala dhinaca bariga, sida gobolka barwaaqada ah ee Ituri iyo gobollada kale ee South Kivu iyo weliba North Kivu. Waxaa hadashay haweeney ka tirsan Laanqeyrta Cas ee dunida, oo iyagu ah kuwa u kala dab qaadaya mucaaradka iyo muxaafidku markay iswadaarsanayaan maxaabiista. In 15 maxbuus dowladdu ay sii daysay loo geliyo gacanta qolyaha mucaaradka M23 ayay ammaantay haweeneyda ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee Bisha Cas iyo weliba Laanqeyrta Cas, oo ah haweeneyda lagu magacaabo Stephanie Allaire. Waxaanay ammaantay oy bogaadisay tallaabadaasi oo ay tahay lagama maarmaan, qolyaha kale iyaga laftooduna sidaasi oo kale inay yeeli doonaan. Haddii ay dhacda baa la yidhi arrintan inay sii socoto, waxay keeni kartaa culaysku inuu yaraado, maxaa yeelay laba jeer ayaa la isugu tegay oo kala duwan magaalada Washington DC oo heshiis ay ku gaareen Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo Ruwanda ujeedku uu yahay M23 in lagu xagliyo inay iyadu taageerto. Laba jeer oo horena waxaa sidaasi oo kale la fadhiistay oo hogaamiyayaasha labada dhinac, Tshisekedi oo ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Paul Kagame, ay tageen magaalada Dooxa, halkaas oo ay ku kulmeen oo ay ku seexeen heshiis la yidhaahdo nabadgelyo waarta iyo warxumow laguwaa. Waanu eegi doonaa qaabka iyo sida laysu sii weydaarsado hordhacan maxaabiista 15-ka ee mucaaradka loo soo daayay dowladdu ay soo daysay. Halkaad nagala socotaan waa CID Pro TV iyo wararka wareysiyada iyo waxaan usoo joogay. Markana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa oo ku saabsan hay-adda iyo weliba xarunta daweynta ilkaha cudurrada ku dhaca ee Mega Dentist ee laba xarumood ku leh magaalada Istanbul iyo xarun ay ku leedahay magaalada Ankara oo ah magaala madaxda waddanka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist. Dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhoweyn jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya dalka Spain waxay shaaca ka qaadeen ciidamada booliska ee caadiga ee dalka Spain iyo ciidamada kale ee dhinaca amniga oo kaashanaya ciidamo ka socda reer Yurub, iyadoo la magac dhabay dalalka Faransiiska, Poland iyo weliba waddanka Belgium, inay weeraro ku qaadeen goobo kala duwan oo Spain iyo meelo kalaha, ujeedkuna uu yahay in lala dagaalay oo la baabi'iyey kooxaha qowlaysatada ee loogu yeeray inay had iyo gooraale iyagoo ay badaha ka soo gudbiyaan dadka sharci darrada ah dhinaca Mediterraneanka galbeedkeeda iyo weliba mukhaadaraadka drugska iyo weliba hubka sharci darrada ah. Booliska waddankaasi Spain afhayeen u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in lagu guulaystay tallaabadaasi oo lasoo xiray, lasoo qabqabtay 78 ruux oo loo arko inay yihiin kuwa mar dhow iyo mar fogba ku lug lahaa arrimahan iyaga ah ee dadka sharci darrada lagu soo qaaday lacagta laga qaato iyo hubka sharci darrada ah iyo mukhaadaraadka sharci darrada ee aan la ogolayn sharciyan. Tallaabadaas iyada ah waxaa bogaadiyey dalalka kale ee howlgalka ka qayb galay, iyadoo weliba la sheegay 78-da ruux ee lasoo qabtay inay dhalashadoodu u badan tahay waddanka Algeria, 77 ka midana waxaa lagu xiray waddankaasi Spain gudihiisa. Wararku waxay sheegayaan tallaabadani Spain inay u aragto inay tahay mid guulah oo markaasi noqotay inay ku hungoobaan kuwa ka shaqeeya dhibka iyo beleda ee iyagu soo maleega in dad lacag laga qaato, in lasoo saaro doomo cooshado ah iyo weliba in la dhibaateeyo dadka. Marka ay dadka doomaha soo saaraan, sida warbixinta ay ku jirto iyo raggan howlgalka sameeyey ay caddeynayaan, dadka doomaha nalalkooda habeenkii waa la damiyaa, iyadoo dadka laftoodana la xirxiro, maadaama ay dhaqdhaqaaqayaan doomuhuna ay yihiin kuwo aan ku habboonayn. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan dadkan howlgalka galay ee ka socda waddamada dhowrka ah inay Tageen oo ay weerareen 17 meelood oo ku yaalla intooda badan waddankaasi Spain gudihiisa, waana meelaha dadka laga soo qabqabtay iyo weliba doomo lagu sheegay inay tiradoodu fara badan tahay oo ah kuwa dheereeya oo ah kuwa howlgallada ay ku sameeyaan. Booliiska dalka Spain waxay sheegeen looma maleeya wixii hadda ka dambeeya inay awood yeelan karaan kooxahaasi qowlaysatada ah ee dhinaca galbeedka Mediterraneanka dhibka xooggale ka waday muddo dheer, laakiin lagu qoob joogay, la isu kaashaday, iminkana loo arko in faldambiyoodkooda laga guulaystay. Qodobka ugu dambeeya wararkeena iyo CID Pro TV iyo maanta oo Sabtiya waxa uu ku saabsan yahay wadamada Mexico iyo Peru oo dib u soo celiyay xiriirkoodii diblomaasi kadib markii horay muran uu u jiray, kaasoo keenay xiriirku inuu kala go'o. Tan iyo intii xukunka ay qabatay ee la dhaariyey toddobaadkii hore madaxweynaha cusub ee dalkaasi Peru, haweeneyda lagu magacaabo Keiko Fujimori, waxay u muuqatay in xiriirku uu soo laabanayo mar haddii dowladdii iyada ka horreysay uu culaysku ka yimid. Waxaa hadashay madaxweynaha waddankaasi Mexico oo lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo oo sheegtay, ammaantay xiriirka diblomaasi ee u dhexeeya Peru iyo Mexico inuu soo jireen ahaa jiray, hadda kadibna uu jirayo, si aadana loo ilaalinayo. In labada dal ee Mexico iyo Peru ay isqoomaan waxay ka dambeysay markii ra-iisul wasaaradii hore ee waddankaasi Peru oo magaceedu ahaa marka lagu magacaabo Toski Chavez la sheegay in ay iska soo dhiibtay safaaradda ay Mexico ku leedahay magaalada Lima ee xarunta dalka Peru, kadibna safaaraddaasi ay soo qabanqaabisay safarkeeda oo la keenay magaalada Mexico City ee xarunta dalka Mexico. Tan iyo intii ra-iisul wasaaraddaasi hore ay timid reer Peru waddanka Mexico, culays ayaa yimid, taasina waa midda keentay in xiriirku uu xumaado Peru iyo weliba Mexico. Laakiin iminka waxay u muuqanaysaa in soo celinta xiriirku ay noqon doonto mid sidoodii ay u wada jiraan labada dal ee Peru iyo marka la fiiriyo waddankaasi Mexico. Haweeneydaas iyada ah ee Mrs Chavez ee ra-iisul wasaaraha ka ahaan jirtay markii uu madaxweynaha ahaa madaxweynihii xabsiga la dhigay ee la yidhahda Pedro Castillo ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay wax ka abaabushay afgembi ay damacsanaayeen iyada iyo madaxweynaheedu, maxaa yeelay Pedro Castillo intaan la xirin wuxuu isku dayey inuu si sharci darraha ku kala diro Kongareeska waddankaasi, islamarkaasina uu wakhtiga dheeraysto, laakiin isaga waxaa ka hormaray in iyagu ay markaasi jagada ay ka joojiyaan, taasina ay timid in lagu eedeeyo musuq maasuq iyo xisdabamarin, oo isagu uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Lima ee xarunta waddankaasi Peru, laakiin iyadoo ay u baxsatay safaaradda Mexico ee Lima, sidaasina iminka ay ku joogto waddanka Mexico. Laakiin ugu dambaystii xiriirka labada dal ee Mexico iyo Peru wuxuu u muuqdaa mid la soo celiyey oo caadi noqon doona wixii hadda ka dambeeya. Intaas ayaan kusoo qatibaynaa wararkeenii channelkeena CID Pro TV. Subscribe haddii aysan ku saarayn si aad u heshid xogtii ugu dambeysay 24-ka saac. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda guud ahaanba CID Pro TV isku duuban waxay idin leeyihin kalama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.